Kulan wacan oo wanaagsan, saaxiibayaal, meel walba oo aad adduunka ka joogtaan, ku soo dhowaada muuqaal cusub. Muuqaalkeenna maanta waxaynu kaga hadlaynaa koox kubadda cagta Ingiriiska ka tirsan oo maaliyad bac ka samaysan ku ciyaaraysa xilli ciyaareedkan. Maxay kala jeedaan? Maxayse tahay sababta ay u xirteen maaliyad jirkooda laga dhex arkayo, iyadoo tani ay tahay markii ugu horreysay oo koox kubadda cagta ahi ay ku dheesho maaliyad caynkan oo kale ah? Balse inta aanan gudagelin muuqaalkan cajiibka ah, ha hilmaamina inaad subscribe inoo saartaan barteenna YouTube-ka, sidoo kalena aad furataan jaraska ama gambaleelka si wixii cusub oo aynu bartan soo gelinno ay durba idiin soo gaaraan. Waxaan sidoo kale codsanaynaa inaad like inoo saartaan muuqaalkan. Mahadsanideen. Sheekada cajiibka ah ee muuqaalkeenna aynu kaga hadlayna maanta waa koox Ingiriis ah oo maaliyad bac ka samaysan ku ciyaaraysa kal ciyaareedkan, iyo weliba sababta ku qasbaysa inay xirtaan maaliyad jirkooda laga dhex arkayo. Kooxda ka dhisan gobolka North Yorkshire ee waddanka Ingiriiska ayaa noqotay kooxdii ugu horreysay ee si rasmi ah usoo bandhigtay inay ku ciyaarayaan maaliyad bac ka samaysan oo jirkooda laga dhex arkayo. Kooxda Bedale AFC ayaa ku dheeli doonta maaliyad bac ka samaysan, waana markii ugu horreysay ee koox kubadda cagta ah ay ku dheesho maaliyad caynkan oo kale ah. Kooxdan ayaase maaliyadan u adeegsanaysa sabab aad u qiimo badan marka dhinaca kale laga eego, iyadoo gacan ka geysanaysa la dagaalanka cudurka kansarka ee ku dhaca xubinta taranka ee ragga. Sida aad muuqaalkan ku arkaysaan, fallaaro cadcad ayaa lagu xardhay maaliyadan, kuwaas oo tilmaam ka bixinaya goobta uu kansarka kaga dhaco ragga. Qiimaha maaliyadan lagu iibinayo oo ay la socdaan buume iyo sigisaan ayaa waxaa lagu qiimeynayaa 79.99 gini, amaba aan dhihi karno waa lacag dhan 80 gini. 5 gini oo ka mid ah lacagta lagu iibiya maaliyadan ayaa loogu deeqi doonaa Prostate Cancer UK. Kooxdan oo ka ciyaarta horyaalka North Riding League ayaa rajaynaysa in ku dhowaad 250,000 oo gini ugu tabarucdo la dagaalanka kansarka ku dhaca xubinta taranka ee ragga. Waxaan intaa kusoo gabagabaynaynaa warbixintii koobnayd ee aan kaga hadlaynay koox kubadda cagta Ingiriiska ah oo maaliyad bac ka samaysan ku ciyaaraysa fasal ciyaareedkan, iyo weliba sababta ku qasabtay inay ku dheelaan maaliyad jirkooda laga dhex arkayo. Intaan barnaamij kale idiin soo diyaarin doonno, waa anigoo Haarun Yuusuf Khasaaro idinku dhaafaya sidaa iyo nabadgelyo.